Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llah, Ilaahay gargaarkiisu markuu yimaado, iyo walfatxu, furitaanka ama xoraynta dalka lagu xoreeyo cadowga haysta. Wara'ayta annaasa, dadkana aad aragta, nebi allow, yadkhuluuna fii diin illaah, iyagoo diinta Ilaahay soo galaya, afwaaja, iyagoo ummado ah, koox koox. Intaa markaad aragto, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbik, mahadnaqa Rabbigaa adoo ku daraya. Wastakfirhu, Ilaahaaga dembi dhaaf weydiiso. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan. Suuratu Nasr waxa ay ahayd suuradihii ugu dambeeyey xagga soo degidda Qur'aanka Kariimka ah, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu gudanayay xajatulwadaac sanadii 11aad ayaa ay soo degtay suuraddani, ama sanadii 10aad aan idhaahdo ayay soo degtay, isaga oo jooga mashaacirta. Dhowr iyo 80 habeen ayuu nebigu sii noolaa markay suuraddani soo degtayba, sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa la hadlo, wuxuu uhi: markuu kuu yimaado nasriga Ilaahay ee cadowgii ay ishaysen aad ka gacan sarrayso, waata maalintaa muuqanaysa wey. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Aayadahaas maalintii soo degayeen wey. Nasrigaa Ilaahay markuu kuu yimaado, walfatxu, iyo xoraynta Maka la xoreeyo, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, Sulxu Lxudaybiya iyo Maka iyo goobihii cadowga la wada xoreeyo. Sidaasaanay ahaydoo dee wakhtigaa dhulkii Carabtao dhan waa la xoreeyey, midhmidh yaroo kiristana kusii hadhanaa, Carabi way isdhiibtay. Wara'ayta annaas, macnaha isdhiibtayaan o dhan way islaameen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, dadkan aad aragta diinta Ilaahay iyagoo ummad ummad u soo galay. Caamul wufuud baaba dee ka horreeyey, sanadkii wufuudda, oo sanadka 9aad iyo 10aad wufuud baa soo qulqulaysa. Xaruntii Carabi ay ku faanaysay markii gacanta laga dhigayoo Maka ah ayaa lasoo wada qulqulo, qolo walba yidhahdeen waa nakan, waa nakan, waa nakan, oo muqaabaladu nebigu u samaynayo wufuuddaasi aada ugu badatay. Diintii Ilaahay bay soo galeen iyagoo afwaaja, inkastuu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam inay afwaajanna uga bixi doonaan. Mucjisaadkiisay ka mid ahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin jaar Jaabir ibnu Cabdilaahi ajaar ahaayeen ama olog ahaayeen baa u yimi, safar ka yimi. Kolkaasaa uu ka warramay dadkii iyo waxay sameeyeen iyo halkay marayaan iyo siday u xumaadeen. Kolkaasaa uu ilmeeyey oo wuxuu ihi: waxaa nebiga ka maqlay dadku diinta Ilaahay way ka bixi doonaan, siday kooxa ugu soo galeen bay kooxa uga bixi. Dee Carabi waa tii ridowday markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, in yar mooyaane. Iyo dee wakhtiga aakhiru zamaankana dee dadku diintii ay ku abtirsanayaan baanay waxba ka hayninoo afka un kaga soo harhaysa in badan oo ka mid a. Intaa markaad isla hesho guusha iyo gobonnimada iyo jumhuurka iyo ummadaha badan markaad hesho, islaamku isku hagaago, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta saddexdaa isku dar, Ilaahayna toobadda wuu aqbalaayo sidaasuu kuugu bushaaraynayaa. Ilaahay baa wuxuu ihi: qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow gaaloy, laa acbudu maa tacbuduun, anigu ma caabudayo waxaa caabudaysaan, walaa antum caabiduuna, idinkuna ma caabudaysaan, maa acbudu, ilaahan caabudayo, walaa ana caabid, aniguna ma caabudayo, maa cabadtu, waxa caabudeena sanamyaasha ah, walaa antum, idinkuna ma ihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, ma acbudu, ilaaha xaqeena caabudayo. Lakum diinukum, dhaqankiinnaa xun baa leedin, waliya diin, anigana diintayda xaqaa baan leeyahay. Suuratu lkaafiruun waxa ay ka mid tahay suuradaha uu fadliga nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadligeeda waxaa ka mid a qofku marka uu sii seexanayo inuu akhriyo. Waa baraa'atu min ashirk, qofku wuxuu caddaysanayaa inuu shirki iyo gaalnimo ka fog yahay. Waxaa sunno ahaydoo rasuulku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ta hore ayuu ku akhriyi jiray, ama labada maqribka ka dambeeya ta hore, iyo labada ragcadood ee dawaafka ta hore. Waa suuradaha markaa ay sunnaha tahay in goobaha lagu akhriyo.
Ilaahay baa rasuulka u yeedhay sala allahu calayh wasalam, la hadlay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: qul, sidaa dheh rasuulka wal sala allahu calayh wasalam. Gaaladu afkay usoo dhuubeenoo waxay yidhaahdeen: in badan baynu murannayo, xalaan gaadhno. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Bal adiguna soo yar dhowow, annaguna aanu soo yar dhowaano. Waxay jeclaadeen buu Ilahay yidhi inay kuu soo yar dabcaan, adiguna aad u soo dabacdo. Adigu mar Ilaahaaga aanu kula caabud laba idhaah, adiguna bal kuwa yaga nala caabudo, meel dhexan ila isku taagnaan mayno une. Gaalku khiyaamooyinkiisa iyo mu'aamaradihiisu iyo dabinada u dhigiyo shabakadihiisu way badan yihin, ila isagu diinu u taagan ulaashanayaa ma jiro. Qofka diin lunbuu duulimaad ku yahay. Marka waxay yidhaahdeen aan meel dhexe isugu nimaadno oo sanadba dhinacaan isula ciirno. Ilaahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan u laqimayoo wuxuu ihi: gaalada waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku dheh. Waxaad ku tidhaahdaa: laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Macnuu waa ka aynu marinay. Anigu ma caabudayo ilaaha caabudaysaan ee sanamyada caabudaysaan, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaysaan ilaahan caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna maihi waxa caabudaysaan mid caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbud. Sidaa ku dhe, lakum diinukum waliya diin weeye. Natiijada ka soo baxday halkaa intaasoo la isku celceliyay afartaa jeer, natiijadoodu yusaawi, waxay la mid yihiin lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinnii baa leedihin, aniguna diintayda. Sidaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay faray. Ereyga maa bimacnaa man buu noqdaa. Maa inta badan waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn, halka man looga isticmaalo af carabiga inta badan wixii caqlila ama cidda wax garanaysa. Cagsina wuu dhici karaa. Marka imika iyadoo aayadaha la isu egeysinaya si ay isku habdhacoodu isku mid noqdo ayaa maabaa soo noqnoqotay afarta jeerba, laakiin maadii way kala duwan tahayoo marna tilmaan Ilaahay bay u taagantahay subxaana wa tacaala, marna waxay caabudayaan bay u taagantahay. Laa acbudu maa tacbuduun waa sanamkii, walaa antum caabiduuna maa acbud Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Masderiyana culimada qaarkood baa ku fasiray, laakiin macnahay u badan yihin waa kaa Ilaahana caabudayo, idinkuna caabudi maysaan oo idin arkay sidaa u socotaan oo diide inay raacdaan. Waxay culimadu isweydiiyaan soo celcelintani maxay u taagantay? Ma macna waxay sheegaysaa kala duwan mise waa isku adkayn? Labadaba waa la yidhi. Oo qayb ka mida culimada waxa ay leeyihiin labadaa erey hore, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, waxay sheegayaan hadda aniguna idin raaci maayo, idina idin raaci maysa. Qaybta dambena hubuut iyo dawaan bay muujinaysaayo labada dambe, walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud, iyaguna waa mustaqbalka. Ka labada aayadoodee horena waa xaalan, labada dambena waa mustaqbalan. Hadda israaci kari mayno, mustaqbalkana israaci kari mayno, maadaama inaan horeba isu raacsanayn. Wakhtigu ilaa waa saddexdaasuna hore isumaynu raacsanayn, haddana israaci kari mayno, wakhtiga soo socdana israaci kari mayno. Mufasiriinta qayb ka midii sidaasay yidhaahdeen. Qayb ka midiina waxay yidhaahdeen mawa tawkiid, way sadkaynayaan. Qur-aankana dee marar badan baa soo noqnoqodkaasi jira, aayado ama erayo is adkaynaya. Oo suurat raxmaan dee ereyga soo noqnoqonaya muxuu ahaa? Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Suurat lmursalaatna fawaylu yowmaidin lilmukadibiin, awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa. Taasoo kale un bay la mid tahayoo marka arrin adag la sheegayo waa lagu celceliyaa. Oo dhaqanka nebiguba wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam shay mug loo miisaalle markuu ummadda u sheegay saddex jeer buu ku celin jiray. Kelmad markuu idhaahdo muhiima saddex jeer buu ku celinayay. Marka af carabigana tikraar lama yidhaahdo iyo ku celceline, waxay noqonaysaa fasaaxadday ka mid adkayn baa la, waa tawkiidaad isku adkayn weeye. Haddaan iminka wax kuu sheegayo laba jeer kuugu celiyo, aad baad u soo jeesanaysa, saad waxaad leedahay de aad baad igu adkaysa arrintaa, warhoy waxaa, warhoy waxaa, warhoy waxaa. Markaan ku idhaahdo qofku wuu dhegataagaya, aad buu u dhegaysanaya arrinka. Fasaaxadda iyo balaaqadda qur-aanka ayay ka mid tahay. Tikraar maxdi oo celcelinaan faa'iido lahayn maaha. Lakum diinukum waliya diin.